Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin Soomaali ah oo loo haystay musuq maasuqa ku dhowaad 11 milyan oo dollar, islamarkaana la filayay maxkamadiisu in ay bilaabato maalinta Isniinta ah ee soo socota, ayaa la waayay meel jaan iyo cirib uu dhigay. In uu waddanka gudihiisa ku jiro iyo in uu ka baxsaday ilaa iyo hadda warrant ayaa loo soo jaray, islamarkaana waa la baadigoobaya. Haddaba maxay tahay damaanadda u suuro gelisay ninkan in waddanka suuragal ay noqotoba in uu ka baxo ayaan idinla wadaagayaa. Isaga iyo ragga la eedeysan qaabkay lacagtan ku dhowaad 11-ka milyan oo dollar ah ay u musuq maasuqeenna waan idinla wadaagaya. Wafuuddii kala matalaysay Maraykanka iyo Iiraan ee ka qaybgelaysay wadahadallada labada wadan uga furmaya caasimadda waddanka Bakistan ee Islaamabad ayaa wafuuddu waxa ay gaareen caasimadda Islaamabad, islamarkaana ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in mid weliba qodobada uu wato, oo Iiraan 10 ka badan ay wadato, kuwo cusubna ay hadda ku soo dartay, iyo Maraykanka oo 15 qodob wato, in ay noqdaan wadahadalladan kuwii ugu horreeyey oo foolkafool ah labada wadan ay isaga hor yimaadaan ilaa iyo sanadkii 1979-kiina waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhowaada. Cabdirashiid Saciid oo 50 jir ah, islamarkaana isaga iyo laba nin oo kale oo Soomaali ah oo magacyadooda la kala yidhaahdo Cali Cabdirasaaq Axmed iyo weliba Saciid Cawil Ibraahim, loona haystay saddexdooda in ay musuq maasuqeen lacag ku dhowaad 11 milyan oo dollar ah oo barnaamijka caafimaadka ah ee Medicaidka loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka waayeelka ah in adeeg loogu qabto, islamarkaana la filayay maxkamadiisa in ay bilaabato maalinta Isniinta ah ee soo socota oo 13-ka bishan Abril oo aynu ku jirno, berri keliya ay naga xigto, ayaa dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen in uusan soo xaadirin maxkamad hordhac ah oo la filayey in Talaadadii lasoo dhaafay ee 7-dii bishan ay maxkamaddu la yeelato. Xitaa qareenkiisa waxa uu yidhi ma ogi Cabdirashiid meel jaan iyo cirib uu dhigay. Haddaba Cabdirashiid Saciid oo 50 jir ah waxaa la filayey maxkamadaasi inuu yimaado, islamarkaana pretrial hearing ayaa la yidhahdaa maxkamadda dacwadiisa xilliga la filayay inay bilaabato oo Isniinta hadda soo socota ah ayaa la filayay Talaadadii lasoo dhaafay ee 7-dii bisha in uu soo xaadiro. Laakiin dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen in la waayey Cabdirashiid, islamarkaana aan la ogeyn xilliga uu waddanka ka baxay, in uuba waddanka ka baxay, inuu waddanka gudihiisa joogo, aan jaan iyo cirib meel uu dhigay aan la ogeyn. Haddaba waxaa jirtay in Cabdirashiid Saciid sanadkii 2021-ka uu qirtay dembi xatooyo lacageed ah oo arrimahan musuq maasuqa ee Medicaidka la xiriiray, islamarkaana markuu dembigiisa qirtay waxa uu bixiyey lacag ku dhowaad 80,000 oo dollar ah, waxaana la yidhi mar kale barnaamijyadan federaalka ah kama ag dhowaan kartid. Sidaasi darteed arrintaasi ma uusan dhegaysanina. Haddana waxa uu furay oo laakiin loo malaynayaa magacyo dad kale inuu ku furay saddex kambani oo PCA da, waa personal care assistancega, ku shaqeeya. Sidaasi darteed waxa ay ku shaqaynayeen mailbox ku yaala. Qofku markuu kambani furanayo waa inuu xafiis samaystaa, laakiin ninkan boostada ayuu tegey, mailbox ayuu kasoo furtay ku yaala Central Avenue oo North East, waqooyi bari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Halkaasi ayaa isaga iyo labadaasi nin saddexdaasi kambani ay ku run garaynayeen. Cabdirashiid markii arrintan lasoo qabtay, waxaana dacwadan ay musuq maasuqan ay sameeyeen intii u dhexaysay bilihii May ee sanadkii 2019-ka ilaa iyo May sanadka 2023-ka. Markii wax laga weydiiyey oo la arkay saddexdan kambani oo jeegag usoo qoraya, Cabdirashiidna garsooruhu uu weydiiyey ama dadkii dacwadoogayaashu ay weydiiyeen lacagtan maxay tahay jeegaga lagu soo qorayo, waxa uu yidhi waa lacag dayn ah oo ay siinayeen kambaniyadan si lacagihii hore oo markii dembiga aan qirtay laygu xukumay aan isaga bixiyo. Sidaas darteed wuxuu yidhi annaga dadkeena Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay in aan iscaawino amaba sidoo kale lacagahan aan isdaymino. Marka isagoo arrimahaasi ay dacwadoogayaashu wax ka weydiinayeen markii dhegaysigiisii ugu horreeyey sanadkii 2023-ka dacwadahan lagu soo ogeyna, Cabdirashiid sidan ayuu ku jawaabay.
Were those checks for employment for you, Mr. Saeed?
No.
What were they for?
Loans. No, Your Honor. Our culture is we trust one another.
Cabdirashiid Saciid iyo labada nin oo kale oo la eedeysnaa oo la kala yidhaahdo Cali Cabdirasaaq Axmed iyo Saciid Cawil Ibraahim, lacagaha ay ku eedeysan yihiin qaabkan ayaa loogu soo kala eedeeyey. $997,000 waxaa la yidhi waxa ay ku biilgareeyeen dad aysan wax adeegah aysan u qabanin. Lacagahaasi waa iska qaateen, dadkii loo baahnaa adeeggii ay u qabtaanna ma aysan u qaban. 300,000 oo dollarna overbilling ayay sameeyeen, lacag ka badan lacagtii loogu talagalay dadkaasi inay ku biilgareeyaan amaba Medicaidka barnaamijkaasi ayay ku biilgareeyeen amaba ay ka qaateen. 5.8 milyan ayaa sidoo kalena waxa ay sameeyeen in aysanba diiwaan gelinba amaba sidoo kale si been abuur ah ay u diiwaan geliyeen. Macnaha iyagoon adeegii qaban ayay iska soo qoranayeen, ay soo biilgaraysanayeen, waxay dhahayeen dadkaasi ayaan adeeg u qabanay. 4.6 milyanna sidoo kalena waxaa jirtay dokumentiyo been ah ina iyagana ay soo sameeyeen oo sidaasi ay lacagta ku qaateen. Lacagaha qaabkaasi ayaa loogu soo kala eedeeyey marka Cabdirashiid iyo labada nin ee kale ee Soomaalida ah ee la eedeysnaa. Marka aan usoo laabto Cabdirashiid iyo baxsashadiisa iyo maxaa u suuro geliyey in Cabdirashiid uu baasaboorkiisa haysto. Cabdirashiid markii maxkamaddii u horreysay lasoo taagay, horta dacwaddan waa dacwad heer gobol ah, ma ahan heer federaal. Gobolka Minnesota ayaa saddexda nin dacweynayey. Sidoo kalena xafiiska xeer ilaalinta Keith Ellison waraaq ayay garsooraha u qoreen ay leeyihiin Cabdirashiid xaaskiisa iyo caruurtiisa Kenya ayay degan yihiin, waxaanan ka baqaynaa in uu waddanka ka baxsado. Laakiin garsooraha oo magaciisa la yidhaahdo John Hoyos ayaa waxa uu Cabdirashiid siiyey laba dooq midkood inuu isagu sameeyo: inuu bixiyo lacag $50,000 ah islamarkaana baasaboorkiisa laga qaado, iyo sidoo kale inuu bixiyo lacag $150,000 ah, baasaboorkiisana uu haysto, wax shuruudana aysan ku xirnayn. Xitaa travel restriction lama saarin, baasaboorkiisana red flag lama gelin. Baasaboorka qof, baasaboorkaada haddii red flag la geliyo, micnaheedu waxay tahay haddii aad isku daydo in aad dhoofto, isla markiiba halkii dacwaddu ay kaaga socotay ama FBI da ayaa lagu wargelinaya. Marka ninkan 8-dii bishii December ee 12aad sanadkii 2023-ka ayaa waxa uu doortay optionkii ama dooqii ahaa in uu bixiyo lacag $150,000 ah, islamarkaana baasaboorkiisa uu haysto, wax shuruudana aysan ku xirnayn sii deyntiisa. Marka ninkan xoogaa uu isdhul dhigay, xitaa waxaa la leeyahay maxkamad dhegeysi ah oo 17-kii bishii saddexaad ee Maaj ee sanadkan ah waa uu ka soo qayb galay. Marka ninkan intii u dhexaysay Maaj 17-deedii ilaa iyo 7-da Abriil, intii u dhexaysay 2 toddobaad gudahood ayuu ka faa'iidaystay. Marka ma baabuurow qaato wadanka wadamada dariska sida Mexico miyuu tago ka baxay? Masaba maadaama ninkan travel restriction aysan saarnayn, caadi ayuu Minneapolis uga dhoofay. Kolley way ogaan karaan baasaboorkiisa xilliga uu dhoofay iyo meesha uu aaday, laakiin sida ay ila tahay ninkan hadda kama sukeeya Soomaaliya, maxaa yeelay fursad ayuu helay, wadankana waa uu ka baxsaday. Marka optionkaasi ayuu doortay, 150-kii kun ee dollar ee damaanada ah inuu dhigo, baasaboorkiisana uu haysto, islamarkaana wax travel restrictiona uusan ku xirnayn in baasaboorkiisa haysashadiisa. Marka markii hadda la ogaaday ninkii inuu maqan yahay oo maxkamaddii Talaadadii oo 7-dan bisha uu soo xaadiri waayey, horta damaanadiisii waa la kansalay, waxaana garsooruhu uu soo saaray amar warrant ah, waraaq warrant ah oo ninkaasi lagu soo xirayo baadigoobkiisa. Marka hadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison waxa uu sheegay arrintan hadda FBI da in ay ka kaashanayaan. Ninkan xitaa haddii qoyskiisa ay Kenya joogeen, Kenya maba uusan ku leexanba haddii uu rabo, amaba wadamo waxaa jira Maraykanka uusan kala dhexayn heshiis la yidhaahdo extradition, oo ah qofku hadduu dembi ka galo labada wadan midkood inay isku soo dhiibi karaan, amaba wadan kale ayuu aaday oo Maraykanka wax heshiisa uusan kala dhexayn, amaba dalkiisii hooye ee Soomaaliya ayuu aadayba oo halkaasi ayuu tegay. Ilaa hadda lama ogo, laakiin baaritaankaasi ayaa lagu hayaa. Cabdirashiid iyo raggan eedeysan sidoo kale waxaa jiro fariin qoraaleedyo ay isku direen oo markii dacwadda lagu soo oogay ay dacwadoogayaashu ay soo bandhigeen. Waxaa ka mid ahaa qoraaladaasi in ay yidhaahdaan: "Hey, lacag ka fara badan lacagta loo baahnaa ayaan ku biilgaraynaynaa," iyo sidoo kale biilka xiga $50,000 ku biilgaray, iyo weliba hadalla hanjabaad ah sida aad aragtaan oo u muuqdo in la leeyahay qof gaariga marsii islamarkaana ka dhig in gaarigaasi qofku uu ku dhacay kadibna uu ka cararay. Kolley lama ogo, laakiin Ibrahim ayaa meesha ka muuqda magaciisa oo Cali Ibrahim oo ragga la eedeysa Cabdirashiid ka mid ah. Marka ninkan Fursadaasi ayuu helay. Lacagtaasi $150,000 ayuu dhiibay, baasaboorkiisana waa uu haystay. Travel restriction ama red flag baasaboorkiisa ma uusan saarnayn. Islamarkaana maxkamadii u dambeysay oo 17-dii bishii saddexaad ee Maaj ee sanadkan ahayd waa uu tegey, laakiin tii xigtay oo Talaadadii lasoo dhaafay oo 7-da bishan ahayd ayaa la waayey. Markaasi ayaa lagu baraarugay oo layidhi, "War ninkiiba gacan laguma hayo." Maxkamadii raggan oo la filaya marka Isniinta inay bilaabato waa la kansalay. Haddana baaritaan ayaa socdo oo ninkan baadigoob lagu baadigoobayo waddanka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota oo xafiiskiisu uu hadda baaritaan, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison oo xafiiskiisu dacwadan uu qaadayey ayaa waxa uu sheegay arrintan inay dhabarjab weyn ku tahay kiiskan, laakiin wuxuu yidhi, "Waa iga go'an tahay in aan gacanta ku soo dhigno Cabdirashiid islamarkaana iyo qof kasta oo ku lug leh musuq maasuqa Medicaidka." Marka arrintaasi waxa ay tahay arrin la yaab leh oo hadda Cabdirashiid lala yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay, islamarkaana uu ka faa'iidaystay damaanadaasi. Garsooruhu isaga ayaa xaq waxa uu u leeyahay qofka in haddii uu, waxaa la fiirinayaa qofka horta flight risk miya. Qofku hadduu dembiile ahaa uu qof dad dilay iyo waxaasi uu yahayna, qofkan bulshada khatar ma ku yahay? Garsoorayaashu labadaasi ayay fiiriyaan. Flight risk, hadda Cabdirashiid oo kale flight risk ayuu ahaa. Qofkan inuu wadanka ka baxsado ayaa suuragal ahayd. Marka in baasaboorkiisa loo ogolaado oo uu haysto, travel restriction aan la saarin oo ah xanibaad ama red flag baasaboorkiisa, xil marka uu isku dayo in uu baxo in ay ciidamada FBI da ay ogaan karaan airportka, ciidamada TSA dana ay ku wargelin karaan, labadaasiba ma aysan jirin. Sidaas darteed marka xoogaa waa uu isdhul dhigay ninkan, qof joogaya oo aanu meel u socon ayuu iska dhigay. Markii uu fursaddii helayna fursaddii ayuu ka faa'iidaystay oo waddanka waa uu isaga baxay. Marka inuu hadda waddanka gudihiisa hadduu ku jiro qofkan waa la ogaan karaa. Maraykanka kuma dhex dhuuman kartid. Dhammaanba leesinkaada, baasaboorkaada, kaararka aad wadato, kulli chip ayaa ku wada jira, taleefankaada ayaa la ogaan karaa. Laakiin waxaa muuqata ninkan inuu waddanka ka baxsaday. Kolley way og yihiinoo baasaboorkiisa waa ay arkaan xilliga uu baxay iyo meesha uu aaday, laakiin waa xilli hadda 2 toddobaad ay kasoo wareegatay ninkan xilliga la leeyahay maxkamadiisii ugu dambeysay iyo weliba maxkamadan xigtay oo Talaadadii ahayd. Marka ku dhowaad 2 ilaa 3 toddobaad fursada ayaa hadda ninkan uuba helayba oo waddanka ka baxay. Marka waxaa laga yaabaa inuu joogo waddan Maraykanka aysan ka dhexayn heshiis isu soo dhiibid labada wadan ah, amaba sidoo kalena Soomaaliya uu tegeyba uu halkaasi. Marka wadahadalladaasi oo labada wadan mid weliba qodobo dhowr ah uu wato ayaan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxay iyo haddii wadahadalkooda uu miro dhal noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantiin.